Waxaad kala hortimi kaarabiin iyo bistoolad. Waxaad tirsanaysay dulmi iyo khalad ay kugu sameeyeen. Dowladdaasaad u babac dhigtay adoo bastoolad iyo kaarabiin wata. Waktigana aad garanaysa waktigu ah oo adduunku maanta meesha uu joogo aanu joogin ee teknolojiyaddu ay tahay. Seebaad markaa maanta caqligaagu doonayaa inuu kuu siiyo inaanan aan u babac dhigo nin isaguna qori sita, ana aan qori sito, qori caalamiya sitaa, qori caalamiya sitaa? That's number two. Number three, waxaad tiri intaad kitaabka Qur'aanka ah soo qaaday ayaa waxaad tiri Ilaahay ha laga baqo oo diinta ha lagu dhaqmo oo kitaabkan ha la ciseeyo oo dagaalka iyo dhiig ma fiicna. War dee anigu kuma imanin, anigu deegaan aad leedahay kugumaan imanin, deegaankaygii baan ku dagaalamayaa. Anaana kule kuma rabee iga bax. Qabiil Soomaaliyeed oo maanta qabiil Soomaaliyeed qabsan karaana ma jirto. Adigaa qaran iskugu yeeray, anigu qaran kuma aqaano, adaa qabiil baan ku aqaanaa. Anna qabiil baan ahay, adna qabiil baa tahay. Dhulbahantee waa dad taariikh leh, waa dad la yaqaano. Shalay baan Ingiriis u babac dhiga calanka buluugga ee maanta la harsanaya, dhiiggaygaa ku daatay. Adigu ninkii Ingiriiska xambaaraya baad aragtaa, aniguna ninkii xabaalihiisu qodayaan ah. Markaa runta isku sheega oo waxa weeye Laascaanood iyo deegaan Dhulbahanta hal taako oo Dhulbahanta leeyahay, wallaahi baan calan Somalilandna dib dambe looga taagin, mushahaaro Somalilandna laga cunay. Xaqiiqada dhabta aynu isku sheegno, abtiyaal, waa riyoonaysaa. Waxaad dhegayso, aan dhamaysto, aan dhamaysto, hay xoogin abti, hay xoogin, aan dhamaysto.
Waayahay, si fiican ii kaadi walaal, ii yar maya maya maya, one minute.
Laba qodob baa ii haray.
Caytamuu rabaa.
Maya.
Total waan kaa diiday.
Maya, macayka oo dhegayso oo cay oo u kaadi.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi walaal, one minute, ii kaadi.
Laba qodob baa ii haray.
Maya, maya, haye, waxaaga badan yar kala ii kaadi, ii kaadi walaal, ii kaadi, ii kaadi, mada, one minute, one minute,
Halkaa ku qabo bal, halkaa ku qabo.
Okay.
one minute.
Okay.
One minute.
Okay.
Arjinta ii kaadi, ii muji yar gal, muji yar gal.
Okay.
Waan ku dhegaystay, waanan ku fahmay. Intaad iminka igala hadashay ayaan horta doonaya inaan dad badan bayna sugaya, mawduucna meeshuu inoo yaalay, mawduuc kale oo meesha aan oolina oo hayro uga hadallayna waad keentay. Okay, ii yarkaadi. Waxaan doonayaa horta laba imuudii yar galinaade hadalkaaga igu soo noqonay. Waxaan doonayaa hal arrin marka u horeysa. Aniga waxaa isu horta marka hore isu kay qaban lahaa nin reer Soomaaliya oo arrimaha Somaliland ka hadlaya. Horta waa qodob, waa kow, waa arrimo arrintaas. Horta waxaan doonayaa waa dee reer Soomaaliya tahay, reer Soomaaliyaan ka yimaad ku jiri, reer Soomaaliyaan ka soo jeeda, haddana arrimihii Somaliland baad ka hadlaysaa. Arrintaas waxaan doonayaa dee isma kay qabanayso. Waxaan doonayaa dee arrintaas
Maxamed gariiqaanba uu ka hadlaya, maxaa gariiqaan qaban weyde uu ka hadlaya gariiqaan.
Anigu aragtidaydaan ka cabirtay, laakiin macnaha dad ha lagu duula ma dhihin, dad ha la dila ma dhihin, kama mid nihin ma dhihin, laakiin wixii igu aadan tahay gardarrada iyo dhibaatada meesha ka jirtaan ka hadla.
Waa reer Somaliland wax weeye, reer meesha Waa nin faqashiniya weeyaan.
Ha maykaad, okay, waayi. Waan fahmay macnihii. Horta Somali markaan iminka doodayno, walaal, walaal, arrin baa jirta, walaalayaal, dhamacaa dhegaystayaasha macaayinta la joogta. Arrinta jirta waxa weeye, warniyow, xal baynu rabnaa. Soomaali meel ay joogtaba inaynu xal helno. Iminka barahan bulshadeenu isticmaalayno, dad badan baa u isticmaalaya inay fidmo ku sameeyaan. War inteenna keliya isu timaadaa inaynu xal ku samaynaa ugu wanaagsan. Maxaa ugu horeeya? Horta taariikhaha waxaa doonta aaminsanoodo, taariikhaha been lagama sheego. Iminka inankaas wuxuu ii sheegay inaad nin reer Soola tahay, laakiin anigu reer Soomaaliyan dee kuu ciraabay. Okay, 26-kii Juun 1960-kii ayuu horta dalkani ku abtirsadaa oo marka u horeysa. Taariikhda Daraawiishta calaamatu su'aal baa saaran. Daraawiishtii ma yahayn qabiil, hal qabiil ma yahayn. Barnaamij wuxuu ahaa in Cabdulla Xasan hogaaminayo, in Cabdulla Xasanna mabaadiibu ku socday, ideolojiyad isaga u gaarahay oo inay Soomaali oo dhami kula socon. Halkaa Warsangeli baa degan, Majeerteen baa degan, labada midna lama socon. Warsangeli waa Harti, waa niman Dhulbahante la dhashay. Majeerteen waa niman Hartiya oo Dhulbahante la dhashay. Ciidamadii Maxamed Cabdulla Xasan, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, waxaa la socday Isaaqa, Habar Yunis, Habar Jeclo, Dhulbahante, Biyamaal iyo in ka mida Ogaadeen, dad noocaasa, weliba Ogaadeenka ugu yaraa. Mabaadii buu ku dagaalamayay isagu diiniya, dal iyo calan iyo siyaasad shaqo kumuu lahayn.
Okay, su-aasha meesha sale waxayaan: halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan miyuu guulaystay? Dalka waa laga saaray, 1920-kii baa dalka laga saaray. Waxaa lala galay Ingiriiska halgan siyaasadeed baa lala galay oo qalina, oo qalin baa lagula dagaalamay. Dadkii qalinka kula dagaalamay baana qarannimada iyo gobonnimada Soomaali maanta dalkii u horreeyey gobonnimo qaata ka dhigay Somaliland 26-kii Juun. Ninkii hogaamiyaha ahaa ee kasoo jeeday beesha lagu yidhaahdo Siciid Harti oo Dhulbahantaa, Garaad Cabdiqani uu ahaayo, waa kii soo saxeexay gobonnimada Ingiriiska, gacantiisa kaga soo saxeexay, qori lagagama soo saxeexin.
Dhanka kale Etoobiya xuduuday ku leedahay, dhankan Jabuuti xuduuday ku leedahay. Xuduudan dhankan Soomaaliya ama Puntland xigta maxaa mar walba problemkeeda soo celceliyay oo mar walbo, sanad walbo waxaa dhaco, mar Tukaraqa ka dhacaan, mar waxay ka dhici jireen Boocame iyo meelahaas. Intee soo durugta, soo durugta, soo durugtay, maanta waxay ka dhacday Laascaanay ka dhacday. Waa magaaladii keliya oo shidneed oo reerkan oo ay degan yihiin iyo dadkan ay deganaayeen maanta colaadii ka dhacday. Marka waxaa fiican ilaan waxaan iska soo daba noqnoqonaya, iska soo daba noqonaya.
Mas-uuliyadda qof saar. Walaal, adoo mahadsan, mas-uuliyadda qof saar.
Maya, mas-uuliyadda maya, fiiri, maya, aan dhameeyo inaadeer. Fiiri, waxaan waa iska soo ileen Itoobiyana dhinacay xuduud kala leedahay, dhinacana Jabuuti xuduud kala leedahay, dhankaana Soomaaliya xuduud kala leedahay Somaliland markaan fiirino. Okay, mas-uuliyadda aniga khaasatan markii aan iraahdo yaa meeshaan dhibaatada geeyey, waxay tahay aniga oday nabadoon ah ama oday oo maxaa la yidhahdaa oo suldaana ama oday ugaas intuu soo istaago meeshuu ummadii nabadeyn lahaa hadduu dagaal ku baaqo, odayaashaasaa aa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Dadkii dagaal ku baaqay ayaa mas-uuliyadda iska leh. Runta taas wey aniga aan ka hadlahay. Kuma socdo.
Niyo aadaa u mahadsan tahay. Anigana waxa weye waa kasii degayaa walaalkay doodaada iyo waxa weye sida dadka u ixtiraamaysid iyo dadka adiga kaa fikirka duwan sidaa u dhegaysanaysid, waa ku mahadsan tahay. Dad iska xanuunsanayo meeg qaadanaya kuu soo koraya, kuwa daciifad qabiil qaadaysa iska soo koraya. Meeshaan dad lama dilayo, qof walbaaba fikirkiisa iyo aragtidiisa saliimka ah uu ka hadlayaa iyo wixii uga gudboon wixii meesha ka socda. Anigu sida aad u hadashaan u hadlayaa, nin sare waa kugu raacsanaa fikirkaas in dadka la nabadeeyo oo aan colaad laga shaqaynin oo aan lagu baaqin 2023 dad Soomaaliyeed inay qabiil isku dilaan ayaan ku baaqayaa. Haddii dadku ay haystaan maamul iyo nidaam ay hoos joogaan, still okay. Wixii kaleeto waagii aan nabad noqonno oo waddankii labada waddanba ama labada maamulo isdiidan ay wada istaagaan ayaa laga wada hadlaya wixii siyaasada. Laakiin qabiil qaran ma noqdo, qabiil maamul ma noqdo, qabiil horumar iyo shaqo lagama helo. Anigu waxaan ku talin lahaa dadka ayaa qorraxda loo bixin. Waxa
Mar su-aal kalean ku weydiinaya: dadka Soomaaliyeed ee arrintan hurinaya ee wax allaale waxay ka faa'iidayaan, iyadana maxaad odhanaysaa?
Waxaan kula talin lahaa ayaga ruuxooda, waxaan leeyahay daciifad qabiilaa qaaday, siyaasad aan waxba ugu jirin iyo dad dana gaara laha oo guryahoodii iyo maamuladoodii iyo shaqooyinkoodii u tashadaa inay soo riixaya adinka. Wax danana iniima hayaan. Sabaayad kuwa la maamul dhanoo soo diraya la ii sheegay. Dadku yaan qabiil lagu kicinin. Haddii yaa ree hebelohow dhacda, waxa weeye qof walba dadow ka dhashay, dad bay ku tiirsan yihiin. Qabiilna qabiil ka xoog badan oo qabsan karana Soomaaliya ma jirto. Laasacaanana annagu waa ognahay ciidanka jooga iyo maamulka ka jiray iyo guddoomiyaha degmadaas wuxuu ahaa hal qabiil. Waxa meesha ka talinaya iyo askarta joogtana qabiil ay ahaayeen.
Hadalkaas hadalkaas aad hadda tiri baa iga gadan. Qabiil qabiil qabsan karaa ma jirto. Hadalkaa waa kaa iibsada hadda. Kaash baa weliba kaa
Niyow qabiil qabiil anigu maamulka Somalilandna qabiil kama aaminsani. Haddii runta laga hadlo, waxaa ku jira Godabiirsay, waxaa ku jira Isaaq, waxaa ku jira Madhibaan, waxaa ku jira Faqashini, waxaa ku jira Dhulmaante. Soomaali inta ay yihiin oo kaleeta ku midaysan.
War waa idinka baxayaa, hawl baa ii soo gashay.
Marka niyow waa mahadsantihiin.
Hal daqiiqo.
Xerta shiiqana waxaan leeyahay in adeer daciifadii ku qaadin, nin waayo aragaa tahay, nin wax badan ogaa tahay. Dadka nabad ugu baaq.
Saaxib.
Dadka nabad ugu baaq. Colaadan waxaa hurunaysa jooji.
Saaxib.
Ma meel nidaam laha joogtaa, gaargacankaagaa lagugu riixaa, fulistamkaagaa qaadataa.
Saaxib, adigu Dhagayso. Dhagayso.
Dowladda Maraykanka ceebtaada ku siida.
Dhagayso. Dhagayso. War adiga, war adiga dhagayso, war dhagayso.
Dadka masaakiinta qorraxda jooga ha
Dhagayso, war dhagayso, dhagayso. Adiga taadii baa ku haysatee, orod koonfurtaadii meelaha ka hadal. Ninka meesha fadhiya meesha baan la hadlayaa.
Adiga laftirkaaga waxaa ku haysata nabad baa joogtaa, dadka dulmiga ka daa.
War war dhagayso, war dhagayso, war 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 miyaanu jaqjaqlaynaa? War orod, war orod. Adiga al-shabaabkaagii wuxuu ku qarxinayaa, ninkan aan la hadlayaa, dhagayso. War ninka meesha iska laho.
Anigu dumar maahay, dumarka la caytaa.
War dhagayso, war dhagayso.
Inaad
War
Aad ruufiyaan.
Maxaad odhanaysaa? Wuu dhameeyey inankaas saboolkaliyo, wuu dhameeyey inankaas hadalkee.
Waa
Xeer Xarshinow, maxaad odhanaysaa hadalkiisa ka odhanaysaa si sharaf leh? Inankaas hadal buu dhameeyey, bal qodob kala hadal, inamadaa kalena gudbaynaa.
Anigu hal mid baan kaaga tegayaa.
Gadhan kale sidow magacan kuu bixiya qaada, gadhan kale sidaa lagu yidhahdaa kowdhe. Meeshana waxba kuma haysid, Laascanoodna Dhulbahantaa leh, hal taaka oo Dhulbahanta leeyahayna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana Somaliland u joogeen. Riyaad ku jirtaan marqaanland, riyadiina qaata. Idinkoo hurda ayaa idinkoo soo jeeda ayaad riyoonaysaan.
Orado bambaris orado bambariska iska soo bedel.
Waar waa dhagayso Dhagayso, idinkoo idinkoo soo jeeda idinkoo soo jeeda riyoonaysaan.
Xafaayadda orado iska soo bedel. Orado xafaayadda iska soo bedel. Nacladii kugu dhacday. Nacladii kugu dhacday. Nacladii kugu dhacday, orado xafaayadda iska bedel.
Idinkoo soo jeeda qofku markuu seexdo Qofku markuu seexdo ayuu riyoodaa.
Khaniiskii uu khaniis ku dhalay. Najiista.
Qofku markuu seexdo meeshaan marqaan iyo hadal iyo nacnaca ku haysaan.
Nacalaa hooyadaadi bilada ahayd ku yaala khaniista khaniis.
War Dhulbahantaa Laascanood iskale.
Waar meesha ka bax. Hooyadaa iyadii dhilada ahayd was.
Wallaahi baan hal taako, wallaahi baan hal taako oo Dhulbahanta leeyahay aanay u joogaynin huuno hal taako.
Kilab iyo kilab ku dhalay. War waxaan xafaayad buu xidhan yahay. Waxaan xafaayad buu xidhan yahay hooyada wasaa eeginayo.
Waryaa, silin waliba sinjigii waa tagaa siiradu yahay ee alla hadalka sax.
Xafaayadaad hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay was. Khaniis khaniis.
Waryaa, waa Jaamacow, waryaa Jaamac,
War waxaan War waxaan dumad maaha.
waryaa Jaamac. Ninkaadi waa ninkaas.
Waxaas uu sheekeeya dumar buu caayaa eegay u dhalay.
Rio Horta salaam calaykum qofka
Waa Jaamacow.
Haa walaal maqlaya.
Ninkani anugaadi Jaamacow, ninkani
Ninkan de qof aragtiisa
ninkani ninkani muxuu ah?
Dumarkuu caayaa dumarkuu caayaa xafaayad buu xidhan yahay, waa wax dhimatay.
Ninkani muxuu ah?
waa bal soo dhab saaxiib, ama hadal ama aan hadlo saaxiib.
Ninkaadi Jaamacow, ninkani muxuu ahaa? Aduu ilaa adaa u yeedhay ninkani muxuu ahaa ninkani?
Ninkan xarta shiiqa la yidhahdaa waa nin baantaa weeye. Dee afkaartiisu hadlay inaad qofka afkaartiisa mataqaanaa lagama hor yimaado, ma garad qofku
Aye. Aye, sidaan u hadlay, sidaad ku xuduud boqortooyay lahayn Warsangeli, Majeerteenku, Warsangeliguna saldalad bay lahayn, xuduud baa u taag.
cidna
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan intuu u tegay Majeerteenka ayay ma Warsangeliga u tegay ayay qaban gaadheen inta Ingiriiska iyo Warsangeligu heshiis galeen, bidhaan ninkaan noo soo qabo ayuu intay qaban gaadheen buu ka baxsaday. Waa ka gabaygiisii jid waa jid baale kaga ku sheegaya. Haddaba walaal, taariikhaha laysma dul saaro. Arrimaha Somaliland siday ku timi, taariikhdeenii calanka markaynu qaadanay waxaynu doonaynay inaynu dowlad noqo, inaynu Soomaali isu keenno oo noqonno Soomaali oo dhami isu timaado. Dadkii ugu horreeyeyna waynu hayna bilaabay. Dee Soomaalidii way nala garan weynay midnimadii in laysu yimaado. Kii Jigjiga joogay wuxuu dooni maayo midnimo, kii Gaarisa joogay dooni maayo yuri. Jabuuti way iska keefaanto 77 saasay inoo eegaysa intoo dhan oo markay aragtay inaan innagiiba inaan waxba ka soo helin meeshii, dee way inaga baxeen. Waxaan halkan kuugu hayaa, halkan waxaan kuugu hayaa wax la yidhaahdo Act of Union. Halkaasaan kugu hayaa. Haddaad maanta doonayso waan kuu soo diri, waanan kuu akriyi. Waa heshiiskii la qoray, may saxiixin Somaliland, laakiin waa heshiiskii la qoray ee midowga, Act of Union baa la yidhahdaa. Aynu ka hadalno wax dee official ah oo ummadda wax u taraya. Maanta innaga jamhuuriyaddii aynu Soomaaliya la dhisannay waxaa la odhan jiray magaceeda Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaalida. Jamhuuriyaddii Soomaalida dastuurkeedii kaa ku salaysnaa Act of Unionkaasi ma shaqeeyo maanta. Dastuurka maanta Soomaaliya u yaalla iyo aan yar dhameeyo, wait a minute.
Dee saaxiib qolka adaa iskale. Miyaan ku dhegaysanaa mise waxbaad dhegaysanaysaa?
Dastuurka waan yar dhame waan dhamaynaya. Dastuurka Soomaaliya u yaalla waxa la yidhahdaa federaal, qayb kama nihin. Waxa la yidhahdaa waa qabyo qoraal. Maalinta la dhammaystiro Somaliland maalintaasi aqoonsi rasmi helaysa. Waayo maalinta la dhammaystiro Somaliland way go'day. Waayo dastuurkaasi ma sheegayo nidaam midnimo. Waxaynu ku midownay Act of Union ma sheegayo. Dadku biyo maaha guraya. Waxaynala baarlamankii 33 baarlamanaynu nahay maalintaan la midownay Soomaaliya, 33 dadku dib uma dhalanayaan. Calaa kulli xaal, hadalkan maanta ka hadlayaa maaha inaadeer anigu meeshan kaftan umaan iman. Waxaan ka hadlayaana maaha dadka ma doonayo inaan taariikhdooda ku ciyaaro, noloshooda inaan ka bacyi mushtareeyo. Soomaali nabad baan la rabaa. Waxaanan qabaa Somaliland jiritaankeedu inuu ka turjumayo inay ummadda Soomaalidu ay ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku waarto oo ay ahaato dad midnimada Soomaalidu ka turjumaya. Maanta il baa biliiqday. Reer Soomaaliya waxay iska saarayaan Al-Shabaab, argagixidi bay iska saarayaan. Waa inaynu nimankaa garab istaagno oynu dowladnimada ay dhisayaan garab istaagno, oo dadkaa 33 sanay ooyayeen walaal oy dhibaata haysatay, oynu inaguna dhibaato aynu nafiska ku jirno. Maanta in gobolkeennii laga sameeyo colaad oo nidaam qabiileed iyo siyaasad la isul saaro waynoo ayaan daro. Mawduucan ka hadlaya waxa weeyaan colaadda maanta magaalada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ka socota, yaa mas'uulka ah? Haddii inaad sheegto waxaad caddayn u haysana raaciso.
Ku soo dhawow mar labaad.
Okay, waxaan caddayn u hayaa gobolka Sool waxaa iskale
Horta sheeg cidda ka mas-uulka ah intaad caddaynta sheegin.
Mas-uulka waxaa ka Muuse Suudi, Muuse, ninka la yidhaha Muuse. Aniga wax kale ugu dari maaye, dagaal ooga Muuse iyo gruubkiisa ayaa ka ah.
Waay.
Ta kale
Caddayn sheeg, maxaad ku caddayna?
Dhagayso de, hadalkayga aan dhamaystahay oo carari, qolka adaa iska lehe.
Maya, ina haygu toojargaleen marka adaa iska leh, maxaa caddayn ku ah?
Caddayn waxaa dadkii deegaanka deganaabu ku soo duulay oo military usoo kaxaystay oo
Hadalkaasi waa been, hadalkaagaasi waa been. Somaliland dalkay joogtay, siduu usoo duulay? Dalka Somaliland baa ka talinaysay, doorashooyin baa ka dhacay, golo baarlamaan baa ka soo baxay, golo deegaan baa ka soo baxay, maamul baa jiray, dowlad baa ka shaqaynaysay gobolka, dowlad baa jirtay, dowlad baa jirtay.
Haddaad leedahay qolka anaa
Ma dowladda miyaad tafiraysaa?
Dowlad anigu xaggee dowlad ku arkaa anigu?
Maya, macnihii dowladdaba ka saar. Meesha maamul ma jiray Somaliland ka taliso oo Somaliland mas-uul ka tahay ma jiray?
Ma
Oo doorashooyinna laga qabtay, oo golo deegaan ma ka soo baxay, oo golo baarlamaan ma ka soo baxay, oo ciidan ma jiro ya?
Ma jirin.
Oo golaha deegaankee maanta magaalada joogay ee iminka maalinta joogta hadlaya lahaa dadkan maxaan ku
Nin saro hadalka nasiya dee, labadii nin baa gogoosnaya.
Waan ku siinayaa walaal, waan ku siinayaa inankanan. Waxaan doonayaa, mid baan doonayaa, ilmaadeerayaal ummadda Soomaaliyeed ee waxa ogaataan Soomaali dhibaatada ina haysato waxa kow ka ah sida inankaa kaal xarta sheekh siduu u hadlayo.
Ninkaan nin cadiifadaysan wey, waa nin cadiifadaysan.
Waxa weeyaan caadifadaa doonta ha ku hayso, laakiin waa inaad caqliyad ku darto, waa inaad ku darto
Caqliyadaan ku darayaa caqliyadda.
Waa inaad runta sheegto, waa inaad runta sheegto. Ma waxaad diidaysaa oo dafiraysaa, ma waxaad diidaysaa oo dafiraysaa in golo baarlamaan soo baxay oo golo deegaan soo baxay oo Somaliland ka taliso, dhammaan wasaaradihii iyo systemkii hay-adihii dowladoo dhami ay Laascaanood joogeen? Ma intaasaad diidaysaa?
War dhagayso dee, hadalkii isii haddaba waaya balaan kula hadlay isii waayahay. Idhagayso, qabiilkan la yidhaahdo Isaaq isagii baadan isku haynin oo Garxajis baad shalay Al-Shabaab ku sheegaysa. Okay, xisbiga Wadani ee Garxajisku ma Al-Shabaab baa, ma argagixisa? Ila shalay adaa yiri waa Al-Shabaab. Isaaq baadan isku haynin, markaasaad anigoo Daarood kala soo dhulbaxtaa doonaysaa inaad tiraahdo na soo raac. War adigu isa soo raac horta marka hore, adigu midow.
Maya Muuse. Maya.
Kabacdina aniga ila hadal.
Muuse Biixi soo cod qof iyo cod soo kuma imaan. Su-aasha say tahay inaa ogaada rabaa, ilaan qof iyo cod hadduu qof ku yimid oo golo daagaan laga soo doortay, inaa inkirto walaalow waa foolxumo dee.
Dee maya, Isaaq baa doontay, anigu ma dooranin.
Adigu Minneapolis, adigu Minneapolis baa joogtaabe, Minneapolis baa joogtaaba
Laascaano waa laga doorta dee.
Anigu Ma laba ninoo nina nacayb qabiil ku jiraan la doodaa, nina qolka uu leeyahay.
adigu. Okaadi, okaadi, war baan idin sheegay.
Maya,
Qolka waa ka baxayaa, dhegeyso. Qolka waa ka baxayaa, dhegeyso.
Maya, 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 iska bax, iska bax.
Maya, waa ka baxayaa, dhegeyso.
Fiiri,
Waa ka
Inaadeer, horta halkan hadalkaa taalay ma yaqaan, doodaa taalay ma taalaha.
horta dooda maya, dooda dooda iikaadi, nin sare, nin sare, nin sarow, nin sarow, hal mar haddii
Nin
Soo dhawow. Soo dhawow, Falaarboy, soo dhawow.
dooda tahay dadkan maxaa xal u ah?
Falaarboy, soo dhawow. Maya, Falaarboy toos baan kugu wareejiyay hadal.
Horta dadka Dadka deegaanka dadka deegaanka maxaa xal u ah haddii la yidhaahdo, walaalayaalow?
Anigu war anigu waa idinka baxayaa
Ha tegin, ha tegin, joog, ha tegin, cabshina waa tegin.
Tegin ee sugaan.
Waa nala joogaysaa, wallaahi, joog.
Waxaan ka hadlayno dadka, maya, dadka maxaa xal u ah wey? Dadka hadday wada degaan ee wiili abtigii ay yihiin Isaaq iyo maxaa la yidhaha Dhulbaante iyo Faqashini iyo Gabooyaha meesha degaadee, maxaa meesha horta hore mawduuca in aan fiirsano oo aan runta isku sheegno. Wixii cadiifada aa qabtid ama ani aa qaba ama nin sare uu qabo ama Soomaalida dadka meesha joogaan dhana qabaan, qofkaasay gaar u tahay. Laakiin markii aan ka hadalno war dadkan maxaa dan u ah, war dadkaaneeto maxaa lagu midayn karaa, war dadkan institution ay ku joogeen markii hore, dowlad ama waxay haystaan ama maamul waxay doonaan ha haystaane, dad iyagoo iska degan dagaal qababaca lagu keenay, maxaa dadkan xal u ah? Haddii laga doodo dooda waa xoogaa waxaan u maleynayaa in oo xoogaa fiyoobaanaysaa u maleynayaa. Marka taasaan ku wadno, laakiin aniga run ahaantii haddii aan tayada ka hadlo, aniga taas haddaan ka hadlo, awalka markii hore waxaan u maleynayaa hadalka waxa meelaha baraha bulshada laga wado photoshopyaan moodayay, laakiin markii oo Cabdimadoobe aan arkay oo tviyada kasoo muuqday waa naxay, halkaasaa qaci tiri.
Taa lafteeda ku soco walaal, maxay kula tahay?
Sababtoo waxaa la yidhi dab kuleylkiisa qofaa arkin maxaa la yidhaahaa dambaskiisa kama leexdo. War argagixisada maanta hadday qabiil idinkugu soo gambato.
Oo shaar qabiil idii soo xirato, kow cidda ku dhiban, cidda ay qabiilkooda sheeganayso oo shaar qabiil u xiran tahay, kuwaasaa lambar one qabo dhibaatada waa. Sababta annaga markii dadka reer Muqdisho la fiiriyo iyo koonfurta, argagixiso waxay nagu soo gashay qaab qabiilay nagu soo gashay. Haddana waxaa la yidhi Maxamed Abshir, ninkii dagaalyahanka.